Waxaa jira suxufi ka tirsan Horn Cable TV oo Somaliland gudaheeda laga kaxaystay, ilaa haddana lama garanayo. Arrintaa maxaad qaban lahayd? Maxaase haddii aad Etoobiya ka wada hadashay, maxaa is tirahdeen?
Horta Soomaaliya kamaynaan go'in, inagu cidna kamaynaan go'in. Waxaynu ahayn laba waddan oo xora oo isku darsamay oo midoobay. Inagu xornimadeenu baynu la soo noqonay, midnimadii baynu ka baxnay. Inagu gobol ka go'ay ma nihin, waddan uu ka mid ahaa. Laba waddan baynu ahayn. Markii hore inakoo xora baynu isu nimi, markii dambena inakoo xora baynu kala baxnay. Halkaas waa taas. Arrinka cilaaqaadka innanka Itoobiya, cilaaqaadkeenu aad buu wanaagsan yahay. Xidhiidh wanaagsan baynu leenahay, waana xidhiidh daneed weeye. Dan bay naga dhexaysa, dad bay naga dhexeeya, dhaqaalay naga dhexeeya, istiraatiijiyad bay naga dhexeysa, waxyaabo badan baa ina mideeyo, isu keen keeno oo naga dhexeeya. Marka horta ma xumi, wuu wanaagsan yahay. Waxaa laga jawaabmaya 2 week markuu wasiiru dowluhu inoo yimi arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha, maxaa dhahdaa, beeraha iyo xanaanada xoolaha inoo yimaade, wafdi ballaaran oo sagaal qof may fogeyn maanta inoo yimi. Marka wuu wanaagsan yahay. Arrinka xidhitaanka weriyaha anuu runtii tafaasiishiisa ma hayo, laakiin dee waxaynu ka rajaynaynaa kana codsanaynaa ciddii gacanta ku haysa inay dee u xaq soorto oo ay sharciga mariso oo aan xaqdarro aan lagu hayn.